Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeena. Hore waxaynu soo bandhignay dhowr siyaabood haddii ay lacag kaa khaldanto sida loo xirto, sida data kaa dhacayso qof kale loogu diro, iyo weliba sida loo isticmaalo adeega Dhimaal oo ah adeeg free ah oo Hormuud ay bixiso. Maantana waxaan soo bandhigaynaa hadduu jiro lambarkaada Hormuud. Sidaa ogtihiinba waxaa waaye ama qof waliba oo doonay inuu xog aruurin kaa helo ama ku dhageysto lambarada inta badan, haddii uu jiro qof ku dhageysto, hadduu jiro qof lambarkaaga raadinayo oo kula socdo, iyo weliba si aad u ogaato lambarkaaga inuu yahay lambar ka madax bannaan, ka fareysan in la daba socdo, ayaynu soo bandhigaynaa. Haddaa ku cusub tahay channelkeena, fadlan waxaynu ka codsanaynaa subscribe inaad noo saarto si aan usoo bandhigno qeybaha inta badan waxyaabaha aad iyo aad ugu muhiimsan. Haddana waxaynu noo ballansan sida loo helo internet free ah wixii ka bilaawdo habeenkii 1 saac ilaa iyo 6 saac oo habeenimo. Qaabkaas ayadana waynu soo bandhigaynaa. Waa internet uu bixiyo caalamka qeybta hadda satellite-ka. Inta badan wadankeena ma laha control, laakiinse anagu waynu isticmaali karnaa, kaasna waynu soo gudbinaynaa. Waxaynu doonaynaa hadda habkan ayaa si toos ah mobilkaaga aad u gelinaysaa. Kadib wuxuu kuu sheegay haddii ay kugu socto xog aruurin mise survey data waxa loo yaqaano. Qaabkaas haddii ay kugu socoto waad ka ogaan kartaa. Haddii ay data kugu socoto, halkan ayuu wuxuu kugu saaraya waxaa la helay saddex qof. Marka hadhowti saddexdaas qof waxaad tirahdaa, "Lambarkeyga maxaad oga baahantihiin?" Inta badan wuxuu anfacayaa dadka shaqaalaha ah, ha ahaado shaqaale dowlo, ha ahaado shaqaalo rayid, ha ahaado shaqaale hay'adood, ha ahaado qof weliba oo cabsanayo.